Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Waa ini salaamay ummadda Soomaaliyeed meel kastood adduunyada dacaladeeda aada uga nooshihiinba. Waa ini salaamay salaamta islaamka idinku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashin Khadra. Maxaan maantay aan ka hadlaynaa? Waxyaalaha aan ka hadlayna waa waxyaalo badan. Madaxweynaha Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo qudbooyinkii uu ka jeediyey meesha iyo arrimihii loo dhigay in la geeyo, maaragtay, Golaha Shacabka Soomaaliyeed ayaan sugaynaa intii jawaabuhu kasoo baxayaan oo la ansixinayo doorashada. Laakiin wadanka Soomaaliyeed, siaad ogtihiinba, wuxuu gaaray halis aad u xun oo ilaa haddana weli halistaasu ku fara leedahay oon weli go-aan laga gaarin. Calaacalkii uu ka muujiyey khudbadiisa ama sida uu uga hadlay waaye aragnimadiisa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shirkii, ma aragteen, oo uu meesha Villa Soomaaliya lagu qabtay ay kasoo qayb galeen in, maaragtay, dowlad goboleedyadeeda ay fadhiyeen. Horta aad iyo aad baan waxaan uga xumahay, aan, maaragtay, ku raaligelinaynaa dowlad goboleedyadii meesha fadhiyey, hadday tahay Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Puntlandba. Aad iyo aad ayaan, maaragtay, ini raaligelinaynaa hadaladii khudbada ahayd oo meesha uu ka jeediyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, oo ah wax aan la qaadan karin, wax aad iyo aad u xun, musuq maasuq, waxyaalo xun oo la qaadan karin. Khudbadihiisa ayaad ka dareemayseen, waana waxuuna ku hadlina nin madaxweynaha oo mas-uul saaran tahay ayay ahayd. Marka maxaan ka sheegaynaa hadaladii uu ku hadlay? Okay, waa usoo noqonaynaa, bal aan horey u yara dhaqaaqno. Waxaan rabaa oo kale inaan idin sheego, saa ogtihiinba, ninka la leeyahay Fahad Yaasiin waa musuqa iyo maasuqa ugu weyn dowladda iyo dhibaatada haysata iyo dilka iyo kufsiga iyo meydadka dariiqyada dhooban oo laga helo gobolka Banaadir. Ninka ka dambeeya waa asaga. Siyaasaddii Soomaaliyeed, nin aanan siyaasad aqoonin oo Aljaziire ka hadli jiray ayaa waxaa laga dhigay sirdoonkii Soomaaliyeed. Ilaa hadda, saad u ogtihiinba, gacmuhuu ku hayaa danaha ay ka leeyihiin asaga iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo, maaragtay, Fahad Yaasiin, ayagoo fiirinahaya danta Qadar oo danta islaamnimada iyo soomaalinimada iyo wadanka iyo shacabka Soomaaliyeed midba aanan u naxaynin, oo dan ay Qadar leedahay uu ka wado siyaasadii iyo baarlamaankii iyo wasiiradii iyo xildhibaanadii iyo gobolladii ayuu ku musuq maasuqahayaa, oo weli lacagtu saas ay u haawanaysaa. Marka waxaa mudan isweydiis. Anigu kun jeero horena waa ka hadlay in, maaragtay, Fahad Yaasiin wadanka laga qabto. Fahad Yaasiin siyaasi ma ahan, sirdoonna qofkii ka dhigtay qalad weyn ayuu uga dhigtay. Anigu ma aqaano qof waxaan laga fiirsan. Waxaa la yidhi hadal aan laga fiirsan iyo maxay ahayd wixii kale iyo biyohe aada fadhigaada ku cabin meen, ha caanaada fadhi ku cabin meen, wax saasa labaduba feerahay wax u dhibaa. Marka anigu waxaan ka xumahay, aad iyo aad waxaan uga xumahay ninkan qofkii naasa ka dhashay. Markii xagga, maaragtay, hadallada qaarkood waa la iiga fiican yahay. Marka waxaan rabay inaan idhaaho wax kastaba waxay u baahan yihiin in laga fiirsado oo ka fiirsasho lagu sameeyo. Dibindaabada ilaa hadda waa socotaa, the realityga markaan inii sheego. Mideeda kaleeto aan usoo noqdo Fahad Yaasiin iyo ninka la leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo shirkii ka dhacay Villa Soomaaliya oo weli fara ku jiraan oo weli fartu ay u godan tahay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo wasiiradda la yidhaaho Deeq oo human right u dooda. Gabadhaasi waa gabarh Soomaaliyeed, waddankuna waa 4.5. Gabadha arrimaheeda dhan waa la siyaaseeyey. Niman waxaa siyaaseeyey aad iyo aad u xun oo nolosha ka dhacay oo kursiga inay ka qaataan, ay kursigaas ay ka qaadaan, oo weliba kaaba oo u yahay Farmaajo, oo gabadhaas kursiga in laga tuuro oo loogu talagalay. Ragga aan kasoo hadli doono. Horta waxaan rabaa nimanka inaad ila fahantaan, nimanka gabadha arrinteeda siyaaseeyey oo galmada keenay waddanka inay ayada ku ceebeeyaan. Waa aragtaanaan u malaynahayaa. Ninkaas waa mid, kan ugu koreeya waa Mursal. Ninka kaleeto saad u taqaanaanba waxa waaye Mudey. Waxa ku xiga Mudey, Mahad Cawad ayaa ku xiga. Waxaa ku xiga mid kale oo ka dagaalami jiray oo ahaa xaka, maxaa la yidhaha, xakiimaantii maa la dhihi jiray, wadaadadii culummada ahayd oo dagaalami jiray oo la yidhaaho Cabdulqaadir, dadkuna ay u yaqaanaan Jaamac, oo dagaaladii xagga maaragtay wadaadadii dagaalami jiray oo waddanka baabi'iyey oo ka mid ahaa. Marka waxaan rabaa Soomaali Maxamed, kursiga Deeqa, wasiiradda Deeqa oo human right-ka u waxaysa.
Ninkaas dhexda ku jira waa Mahdi Cawadow taqaanaan. Ninkan waa Mursal, ninkan waa Mudey, ninkan midna Maxamed baa la yidhaahaa, midna waxaa la yidhaahaa weliba magaca Jaamaca badanaa loogu yeeraa, midna waxaa la yidhaahaa magaciisa iga maqan. Anyway, marka waxaan rabaa Cabdulaahi Carab, ha, Cabdulaahi Carab, Mahdi maaragta Cawad. Waxaa kaloo ku jira mid ay dhahaan Maxamed, laakiin Jaamac loo yaqaano, maxaakiintii dagaalami jirtay ka mid ah. Marka nimankaasu waa nimankii Soomaali Maxamedey. Ilaahay intaad ka baqdaan oo islaamnimada aad usoo dhawaataan, shantan nin oon meesha maanta idinka tusahayo waxay rabaan kursiga wasiiradda Deeqo ay ku fadhido. Dhegaysta, shacabka Soomaaliyeed, gabadhu waa gabar 4.5 ah oo Galmudug kasoo jeeda. Waa Dir, meel kastaba ha ka timaadee, ama Gelinka Shanaad ha ka timaado, ama Waqooyi ha ka timaado, ama Hirsh ha ka timaado, waxaan dhihi lahaa Puntland ama Galmudug ha ka timaadee, waa Dir, Dirna meel kastay degaan. Waxaan rabaa ilkaaba maafiyaha labada nin oo ugu koreysa, oo midna uu yahay Mudday, midna uu yahay Mursal, midna aad taqaanaan ninkii saddexaad oo ujeedaan waa kaasaaye, ninka la leeyahay Mahad Cawad. Waa nimankaas nimanka maaragteen, walaalayaal, gabadha kursigeeda siyaaseeyey oo galmada inay nimanku isfuulaan, oo Farmaajona uu la ogaa fuulitaanka galmada inay laba nin ishaweysan karto, laba naagoodna isfuuli karaan. Nimankaas ayaa ka dambeeyey, nimankaas ayaa baarlamaanka geeyey. May fahmaysaan? Ulajeedo kalena looma geynin in la ceebeeyo gabadha kursigeedaa la rabaa, in kursigeeda la siyaasadeeyo. Waa raggii ka dambeeyey. Marka waxaan rabaa inaan aan shacabka Soomaaliyeed oo walaalaheeya aan geed dheer iyo geed gaaban u koro. Nimanka noocaas oo qasiisiinta ah oo baarlamaankii Soomaaliya baabi'iyey ood u jeedaan oo damacsan inay siyaaseeyeen kursigii Deeqo, wasiiradda u dooda human right-ka, oon waxba ka ogeyn galmo iyo qurun Farmaajo soo saxeexay, oo Mahad Mudey iyo Mursal, Cabdulaahi Carab iyo ninka la leeyahay Maxamed oo ku magac dheer Jaamac oo maxaakiimtii ka ahaa, raggaas shanta nin oo meesha joogto kaabalaadan uu ka yahay shineemada Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Marka Farmaajo oo mumiinta aan meel dhigno, Mahdi iyo Mursal iyo Muday waa saddexda nin oo dhinjariska ah. Labadaana kama liidato. Kursiga Deeqaa la rabaa. Barkeysaad u ogtihiinba, labadaa nin waa laba nin oo Dir ah, oo Mahad iyo ninkan kaloo la leeyahay Maxamed oo maxaakiimta ka dagaalami jiray oo Jaamac ku magac dheer. Marka walaalayaal, kursiga gabadha waa la siyaaseeyey, waxaana loo siyaaseeyey wasiiradda kursigeedaa la rabaa in la cambaareeyo, in la caayo, in Soomaalida la tuso in ma aragtay ay tahay naag wasaqada wasiiraddu ay galmo iyo wax ka sheekaysay. Xalina waataan ka hadlaayay ay kitaabka gacanta soo gelisay, ay tiri kitaabkaas iyo boorsada ku wadatay ay ku dhaaratay. Marka labada nin oo kore oo la leeyahay Mursal iyo Mudey waa nimanka lacagta nagu qaatay oo baarlamaanka Soomaaliya ku tuntay, oo markii dambena markuu ogaaday ninka la leeyahay Mudey inayna soconaynin, Mahadna meesha ka cararay, oo waxay yidhaaheen Mursalna oo meesha fadhiyo ayuu Mudey wuxuu la soo baxay abaysadii labada carab lahayd ama saddexda carab lahayd. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Annaku dad musliminaan nahay. Waxaan gaalaa soo dhoodhoobtay, gaala ma keenin, waxaan ayakaa keenay. Nimanka meesha aad ka arkaysaan ayaa galmada keenay gabadha lagu caayey oo caydaya ijaafada. Sababtu waxay tahayna waa la siyaaseeyey, kursiga ayaa loo baahan yahay ay wasiiradda ku tahay, wasiirnimadeeda ayaa la rabaa. Marka waxaan weydiinahayaa ummadda Soomaaliyeed, naaguhu ma waynan xaquuq ku lahayn dowladda iyo dhismadeeda? Naagaha Soomaaliyeed ma waynan xaquuq ku lahayn? Ma waynan 30% lahayn? Way kuraasta dumarka loo baabi'inahayaa oo naagaha loo caynahaya oo naagaha kuraastooda loo siyaasaynahaya oo loogu tumanahaya xaqa iyo xaquuqda ay leeyihiin naagaha Soomaaliyeed? Anoo ka codsanahaya international community-ga, shanta nin oo maanta meesha taalla oo geed dheer iyo geed gaaban inta af Soomaaliga ku hadashana maanta ay maqlahayaan, shanta nin waa nimanka siyaaseeyey gabadha kursigeeda, maaragtay wasiire Deeqo. Waa nimanka damcay inay gabadha ceebeeyaan, say u cararto, say kursigeeda u qaataan. Kursigaas wasiiradda hadday lacag la soo bixi weysan, waa kursi naageed, naag kale lay soo koraysa oo ayada oo Dir ka socoto. Waddanku waa 4.5. Marka nimankan tuugada oo baarlamaankii Soomaaliya intay lacag qaateen ku tunteen waa nimanka aan ka degi weynay, waa nimanka aan ka seexan weynay, waa nimanka aan ka joogi weynay.
Waa nimanka baarlamaankii golaha shacabka afka looga hadlahayay ummadda Soomaaliyeed oo maqaanadeeda laga soo gaarayay, nimanka baabi'iyey oo kaabalaader oo u yahay ninka la leeyahay Mursal iyo Mudey, ninka la leeyahay Mahad Cawad oo damcay in adeertiis asagoo keenay galmada oo Farmaajo. Shanta nin oo meesha saaran aad u jeedaan inay mas-uul ka yihiin in kursiga gabadha la qaato oo la siyaaseeyo, waa shanta nin oo ka dambaysa. Soomaali Maxamedey, waa nimanka aad arkaysaan oo qaari maxaakiintii ahaayeen oo Soomaali ay baabi'iyeen oo dhiigoodii ay qabaan, ay dumar xoogeen, ay naaga soo kufsadeen. Barke siday u dhaqmahayaan ayaad ka dareemaysaa intay laciif yihiin. Shantaas nin waa niman nasaqad aan lahayn oo laciifa oo laciifa oo waxaan ku tilmaamo maanta aanan garan karin aan ku leeyahay. Naag kuma mateli karo, naaguu laba xiniyood weeya maanta, 100% maanta Soomaaliya naagay ku taagan tahay. Haddii ragga keliya la iskaga dhex bixi lahaa, waa gadan lahaayeen waddanka Soomaaliya oo dhan bay seel ka dhigi lahaayeen. Marka nimankaas u heshiiyey Deeqa, wasiiradda ka shaqaysa xaquuqul insaanka, oo Mahad Cawad iyo Mursal iyo ninkan kaleeto oo la leeyahay Mudday ay farahooda ku soo qaadeen. Bal shantaas nin, raalli ahaadee, shantaas nin insha Allahi waa inta alaab ka keenaye, waa kala soconayaan wax kaste. Shantaas nin waa shanta nin oo u heshiisay wasiiradda. Maamada Soomaaliyeed waa qof dumara, ayakaa galmada keenay. Wadaadadu waxba ma ayna hubsanin. War heedhe, amaa gabadha lagu magaca ruugahayaa ila Farmaaja waxaan saxeexaye oo baarlamaanka soo dhex dhigay. Raggii uu la tashadayna waa nimankan, nimanka hadalladaas keenana waa nimankaas aad u jeedaan. Mursalkii aad ogeydeen, Mudaygii aad ogeydeen, markau arkay sheekadu inayna soconaynin oo shiikh iyo shariif iyo cunug yaroo 7 jir aad istaagayaan, ayuu wuxuu yidhi: "Maye, annaka muslimnaa nahay, waxaan gaalaa keentay, annaka kitaabka waa maxay galmada?" Muday asaa ka dambeeyey, raggii keena weeyaan oo damcay inay kursiga gabadhaas ay siyaaseeyaan, oo laba nin oo ilmaadeeradeeda oo dira kuraasta gabadhaas in laga qaado oo positionka ay haysata laga saaro. Waana ka cilmi badan tahay inta meesha saaran. Waa ujeedaan raggaas, soomaa aad bay uga cilmi badan tahay. Waa naag waxa waaye aan loo geli karin. Laakiin nimankan shantaa aad arkaysaan ayaa kursiga gabadha siyaasiyeeyey. Waa nimanka galmada keenay, meelna ha u dhaafinina maanta. Waa shantaas nin waxaa galmada keentay inay laba nin is ninkan dhexda ku jira waa taqaanaan kulleyba, soo ma ya? Waa Mahad, ninkii oksijinada xadi jiray Isbitaal Martini oo rari jiray weeyaan. Waa Mahad Cawad weeyaan. Geedkan gar kale maaragtay, alla muxuu dhaxa dad soo dilo, soo kufsan, balaayo ku qaad. Alla muxuu naag dhaaxaa kasoo taqalusay. Ninkaad arkaysid nin dhaama meesha ma ku jiro. Shantaa nin waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed meel allaale iyo meeshaad joogtaan raggaas in loo tashado oo mudanka ay leeyihiin la marsiiyo. Qof hooyo ah, qof haween ah, qof ma aragta xil qaaday oo naagah ayay ka masayreen. Shanta nin waa shanta nin oo naagaha aanan arki karin oo isku dayay inay kursigeedii siyaaseeyaan, ay ka tuuraan. Waana nimanka galmada keenay, ayakaana ka dambeeya. Marka xaquuqul insaanka waxaan ka codsanaynaa iyo adduunyooyin adduunweynka. Wallahi waa xanaaqsanahay, la yaabinina marka xanaaq hadallada nunjiriesco mararka qaarkood waa iga fakanaya. Nimankaasi waa nimanka isku dayay inay Deeqa ay xumeeyaan. Waa nimanka naagaha neceb, waa nimanka dumarka Soomaaliyeed aanan arki karin, waa nimanka baarlamaanka ku baabi'iyey naagaha Soomaaliyeed, waa nimanka xuquuqda ay dumarku leeyihiin ku tuntay. Marka naagaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay, waa inaad kacdaan, kuraastiina u kacdaan. Waxaad xaq u leedihiinna nin idhaafin karana ma jiro. International communityga iyo Qaramada Midoobena waa u sheegaynaa. Ballan Ilaahay waxaan ku qaaday, waa yoomul Axad maanta, waa yoomul Axad, waa maalintii Ilaahay adduunye ou aas-aasay. Masawiradan inay si degdega iyo scannerkooda iyo magacyadooda ay subito Qaramada Midoobay oo Muqdisho jooga xalana ku jira inay helaan, inay awaris inay ku helaan oo raggan la ogaado. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo dabada ku wato oo baarlamaanka Soomaaliyana baabi'iyey, Soomaalina baabi'iyey, gabar islaameed oo hooya oo naagana naag baaba waxaa loo quuri weysanahay, wasiirnimaa loo quuray. War naagta kursiga iyadaa iskale. War waddanku waa 4.5. Waa nimankaa nimanka naagaha cusuriyeeya, waa nimankaa naagaha ifka ugu nacab, ninka tuugga weyn oo kaabalaadarkaa weliba waa nimankaanaad arkaysiin. Mudday waa ninka intuu Farmaajo geedaha galmada asaga iyo Mahad Cawad iyo ninkaan la leeyahay Mursal ay ka soo qaadeen iyo Maxamed iyo ninkaan la leeyahay Cabdullaahi Carab ay soo wada qaadeen, ay soo wada qaadeen oo la keenay oo la damcay ayadu wixii ay ka sugaysay oo ay geysay dadka aan hadli karin inay u hadasho oo masaakiinta oo xuquuqul insaankooda iyo xaqooda human right-ka la dhaafsiinahayo.
Ayay galmo ka dhigeen intay Farmaajo kasoo saxeexeen oo usoo dhiibay, soo walwaaleen, si ayada kursigeeda loo siyaaseeyo oo kursigeeda loo qaato. Marka cidda Direeday, I love you, waan jeclahay, laakiin maanta waxaan rabaa inaan inii caddeeyo meel kasta aad joogtaan. Diray, Diray, gabadhaas waa la caayay, waxaana caayay laba nin oo dira oo meesha ku jirta. Qofkuna markay dumar tahay lama ogola in ma aragta la siyaaseeyo kursigeeda, shaqo ay ku leedahay maleh. Laba nin oo meesha ku jirto aad taqaanaan oo Dirta ka mid ah ayaa gabadha kursigeeda siyaaseeyey, waxaana u gacmatumay ninka la leeyahay Mursal iyo Mudey iyo ninka kaleeto oo kasoo dagaalami jiray dadkii dadka soo dhameeyey ah. Si fiicanaad u wada taqaanaan nimankaas. Waxaan ka codsanahayaa in si degdega go-aan looga gaaro madaxda xisbiyada madasha kulli Soomaalida, dowlad goboleedyada kulli, inaad ogaataan raggaanu inay maanta keeneen kursigii wasiiraddu ay ku fadhiday inay siyaaseeyeen, galmo ayaku ay geeyeen maaragteen baarlamaanka, oo Mudday iyo Mursal iyo Mahdi ay ka dambeeyeen iyo labada kale oo calooshoodu shaqaystayaasha oo kulli baarlamaanka ku jira, in gabadhaas kursigeeda la siyaaseeyo oo gabadhaas kursigeeda laga tuuro ay gacanta ku dhigaan weeyaan ulajeedada loo siyaaseeyey. Marka waa rag tuugo ah oon kalsooni qabin oo waddanka lacag ku qaatay. Mahad waad weydeen, kuwuu ka dhasho Direedna waxba uma qabanin, nin iyo naag iyo ilmo Direed wax u qabtayna ma jirto. Waa ninkii Farmaajo usoo daldalay oo maaragta oxygenadii COVID-19kii Isbitaal Martini kasoo rarahayay. Mudday waa ninka iyo Mursal waa ninka Farmaajo la fadhiistay oo galmada si fiican uga hadlay. Mudday markay sheekada ku xumaatay waad ogeedeen wuxuu sameeyey baarlamaanka uu ka sameeyey. Ee ninka lagu leeyahay Jaamac oo loo qariyo oo dadka soo dhammayn jiray oo Maxamed la yiraaho bahalkii Cabdiraxmaan Carabna waa ku jiraa. Jaamac ninkan la leeyahay oo kamid ahaa maxaakiintii, Jaamac maxaakiintii oo kamid ahaa dadka soo dhameeyey. Nimanku meesha waa ku badan yihiin, waa shantaas nin oo aad taqaanaan oo meelna gees loo maraynin. Waxaan leeyahay xisbiyada madasha iyo xisbiyada kaleeto oo wadanka Soomaaliya jecel, shantaas nin waa shanta nin oo galmada keentay inay nimanku iswasi karaan. Haba la iswasay, xaggee la iska wasahaya? Taas inaan isweydiino waayo. Laba nin oo isku tagta xaggee iska wasahayaan? Ma dhegahay iska wasahayaan mise meesha saxaradu soo marayso oo Ilaahay xaaraantinimeeyey? Ya taas inaan isweydiino weeyaan. Marka nimankaanu inay naagaha ku cayaaraan ee xaquuqda naagaha ku tuntaan, xaquuqul insaankana waa u gudbinaynaa, Qaramada Midoobena waa u sheegaynaa, meel aan la geynayna male. Maantana inayna ka fakanaynin Mursal iyo Mudey iyo Mahad iyo waxaan ku leeyahay Cabdulaahi Carab iyo ninka la leeyahay Jaamac ku magac dheer oo la yiraaho magaciisa asagana meelaan ku qoray aawo, Cabdulqaadir oo loo qariyo Jaamac Cabdulqaadir. Marka fakan maayaan shantaas nin. Masawiradoodu qalbigiina iyo maskaxdiina waa inay ku masawirnaadaan. Waa nimanka baabi'iyey oo ku tumanahaya xaquuqda ay ka leeyihiin Soomaaliya naagaha oo laga siiyo 30% kuraastooda. Waa nimanka ka xun, waa nimanka tuugada wadanka ku jira, waa nimanka dadka dhacay, waa nimanka baabi'iyey gabadha wasiiradda oo la wada caayay, oo shiiq iyo shiiq iyo shariif iyo dumar iyo rag kulli caaydi la caayay gabadhaas oo Facebookyada loo soo wada fadhiistay iyo YouTubeyada. Waxaa ka dambeeya shantaa nin oo aad arkaysaan ayaa ka dambeysa, shantaas nin ayaa ka dambeysa aad arkaysaan. Gabadha kursigeeda ayaa la siyaaseeyey. Marka waxaan rabnaa xaquuqul insaanka in loo gudbiyo oo Qaramada Midoobay ah oo loo sheego ulajeedada ay kala hayeen, waay ay u siyaasaynahayaan, waay ay gabadha u caynahayaan, waay ay gabadha kursigeeda u rabaan. Haddii ayadu beri ka degato naa kalaa soo korayse, waay ay nimankaanu ay siyaasadeeyeen? Nimankan waa niman faamosa aad taqaanaan, waa nimanka baarlamaanka baabi'iyey, waa nimanka maaragta corruptionka waddanka ku sameeyey, waa nimanka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dabadhilifka u ah oo kabaha u qaada, waa nimanka Deeqo wasiiradda u dooda xaquuqul insaanka nimanka baabi'iyey oo kursigeedii siyaaseeyey oo damcay inay baabi'iyaan, oo Mudday uu ka mid yahay. Mudday sheekadu markuu ogaaday inay soo laba kaclayn doonto oo la wada hadli doono oo xaquuqda ay runta banaanka ay usoo bixi doonto, waa nimanka ka shallaayey oo yidhi may annaka muslinaan nahay. Waxay gaala soo qortay waa bentiis. Wax allaale iyo waxay gaala soo qorta nimanka ayaku gacanta ku dhiga waa ayaka oo baarlamaanka keena. Waa shantaa nin oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo u shaqeeya. Waa nimanka baarlamaanka Soomaaliya baabi'iyey, waa nimanka corruptionka geeyey, nimanka ay baarlamaanka Soomaaliyeed uu ka shaqayn waaye oo ka socon waaye waa raggaan aad ujeedaan iyo kuwo kale oo aan keeni doono. Waxaan leeyahay qabiilooyinka Soomaaliyeed oo 4.5 ka ah, hadda ka bacdi waa in aad iyo aad layskaga ilaaliyaa noocaan oo kaleeto inaad baarlamaanka iyo xildhibaan aad ka dhigataan oo aad soo saartaan. Nimankan waxaa la rabaa nimanka galmada keenay weeyaan. Gabarh islaameed ayay ku magaca roogeen. Waa nimanka galmada keenay, nimanku inay futada iska wasi karaan. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Subxaana Allah, allahuma najayna. Ilaah wadaan ku barinay kuwaan naga xijaab shartooda iyo qurunka ay wadaan.
May fahantay? Waa nimanka keenay galmada oo Farmaajo ka soo saxeexay oo gabadha kursigeeda siyaaseeyey oo cadowga naagaha dumarka Soomaaliyeed oo baarlamaanka ku jira oo magaca leh baabi'inahaya waa raggan. Waa gooni markaan qofku markuu wax sameeyo aan u eryanayno. Nimankan waa nimanka baarlamaanka Soomaaliyeed oo ka shaqayn waayey xaquuqul insaanka. Qaramada Midoobena waxaan gaarsiinaynaa oo emad yadle aan gaarsiinaynaa. Waa nimanka isku dayay gabar Dir ah kursigeed oy xaq u leedahay ku fadhido inay siyaaseeyaan, ee caayaan, ee ceebeeyaan, oo laga caayo Facebookyada oo la yidhaaho galmay keentay, labada nin inay isfuuli karaan, ay isguursan karaan. Nimanka keenay oo nimanka raba, anuma aqaan ma rag bay soo fuuli jireen raggan. Horta waxyaalo badan baa waxa loo baahan yahay in laga daba tago. Madaxweynuhu waa saxeexay, raggoo soo adeegsada waa kuwaana. Marka sababta Deeqa loo caayey oo wadaadadu waxayna ka hubsan ay ku caayeen gabadhaas waa kaas. Wadaadadu waa xinfaniin, xarigay goosteen. Waa nimankaa nimanka Farmaajo ka soo qaaday, nimanka galmada ka hadlay oo Farmaajo uu soo dhiibay oo musuq maasuqay oo siyaaseeyey kursiga gabadha waa ragga. Gabadhaasu waxba ma dhihin. Gabadhaasu waxay geysatay wax kaleeto baarlamaanka waxeediia waxaa lagu bedelay galmo. Dumarka Soomaaliya saan bay u dhibtoon yihiin. Naagaha Soomaaliyeed dhibkan baa lagu hayaa, kuraastoodii ayaa lagu xumaynahayaa. Waxaan gaarsiinaynaa Qaramada Midoobay oo wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi la gaarsiinayaa, shantaa nin haddaanan sharci laga soo dejinin Soomaaliya in lagu kala guurahayo. Anigu taasaan rabaa inaan idin sheego. Shantaa nin haddaanan sharci laga soo dejinin oo baarlamaankeenni ay ka dhigeen laba nin inay isfuuli karaan oo aanan aqoonin meelay iska fuulahayaan, maa meesha saxaradu soo maraysa oo Rabbigay xaaraantinimeeyey oo kitaabka ku qoran xaaraan la xanyiray ay tahay, nimanka baneeyey waa kuwaana. Galmada nimanka keenay waa kuwaana. Meel kale ha ka raadinin, waa kuwaana ragga galmada keenay. Marka waayo xaquuqda dumarku leeyahay loogu tumanahaya? Taas ayaan waxaan rabaa inaan isweydiino annagu. Waay kuraasta naagaha loo siyaasaynaya? Waa in Qaramada Midoobay emergency immediately lala hadlaa. Deeqo wax allaale iyo wixii soo gaaray hooyooyinka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa gabadhaas qoraalka inaad YouTube-ka iigu soo qortaan, aan u gudbiyo qof kasta oo magaca Soomaaliyeed sheegta oo Ilaahay ka cabsada oo shanta waqti tukada. Xalay anigu ma aan seexan. Sababtaan la seexan waayo gabadhaasoo kitaabka ku dhegan oo la wareysanaya markaa arko la iisoo tuuray, waa ooye, xal dhan waa ilmeynaya. Wadaadadii Soomaaliyeed ayagoona ka fiirsanin ayay caayeen. Nimanka galmada raadiya oo meesha xun wax ka raadiya, nasaqdarrada ah oo Ilaahay noloshooda baabi'iyo, wejiyadooda aad ka dareemaysaan, oo iimaan iyo irsaaqad midna aan lahayn, oo codkii shacabka Soomaaliyeed gatay yaa oo maanta yidhi laba nin waa iswasi karaanoo meel xun oo saxare ka imaanaysa iskaga tegi karaan, oo galmadaas inay ka soo saaraan wax ay shuruud ka tahay, waa shantaan nin. Wallaahi ciila ahaaye, ciil ciil ciila ahaaye, raalli ahaada, ciila ahaaye. Marka raalli ahaada. Ninka ina adeertiis, labada nin oo meesha ku jirta oo raalli ka noqday gabar Soomaaliyeed oo walaasheena oo mar hooyo noqon karta, mar eedda noqon karta, mar habaryar noqon karta, in kursigeeda la siyaaseeyo, waa kuwaana nimanka siyaaseeyey. Wadaadada Soomaaliyeedna waxba kama fiirsadaan. Naagaasaan tiri waa la isku shubayaa sidii shinnidii oo kaleeto, saa masawiradeedii meel kale la soo saaray. Ilaahayaan ku daayayay tiri. Shiikh iyo Shariif intii way cayday, Ilaahan ku daayay tiri. Jisadoodana waa helahayaan. Laakiin nimanka galmada in ay raggu isfuulaan ay xaquuq ka helaan baarlamaanka Soomaaliyeed nimankii keenay waa nimankan. Halayla arko, waa shantaan nin. Waa Mudday oo tuug ah oo afhayeenka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ah. Waa Mursal oo lacaga ku qaatay Xaaji Mukhtaar Robow, ood ogtihiin 1.5 milyan lagu siiyey ee ku xiran yahay. Waad ogtihiin Mahad Cawad, waa ninkii oo sijinada Soomaaliya kasoo daadsaday. Jaamac oo xakaamo maa la dhahaa, maxaa la dhahaa, xakiimihii maa la dhahaa, wixii raggii dagaalami jiray ka mid ah. Inay xoogaa iskugu kiin soo dhaweeyo weeyaan. Waa kuwaana nimanka baabiiyey, nimanka galmada ka hadlaayey oo kursiga gabadha rabay. Waa nimankaan, waa nimankaan nimanka kursiga gabadha rabay. Waxaan gadaal iska mariya ya suga. Waa nimankan nimanka rabay kursiga gabadha, kursiga wasiiradda Deeqo nimankii rabay waa kuwaana. Marka anyway, anigu xalay niman siyaasiyiin aan la hadlay. Ilaahay waxaan ka baryay khayr Ilaahay inuu siiyo, cadowgana Ilaahay ka celiyo. Qaramada Midoobena waa loo gudbiyey. Waa nimanka siyaaseeye kursiga Deeqo, waa nimanka galmada keenay, waa nimanka lacagta ku qaatay. Nimankaan yayna iskugu kiin bayn sheegin. Ninkaanna waa taqaanaan, tuugadan waa taqaanaan.
Waa ragga baabi'iyey baarlamaanka Soomaaliyeed oo u tashaday in ragga futada iska fuulaan, nimankii keenay oo rabay inay waxay Farmaajo kasoo qaadeen inay ka tixgeliyaan baarlamaanka Soomaaliyeed, in xaquuqda ay dumarku leeyihiin la dhaafsado, kuraasta ay naaguhu leeyihiin oo hooyooyinka Soomaaliyeed in la dhaafsado. Waa kuwaana naag kasta kursigeeda in la handado oo la dhaafsado. Raggan xaaraantaa weeyaan ragga ku tashaday oo gabar hooya oo islaameed oo 4.5 ku joogta oo xaquuqul insaanka u dooda. Waa kuwaana ragga gaaray inay ayada ku ceebeeyaan maaragtay galmada ay ayaku keeneen, inay Farmaajo kasoo qaadeen. Ragga tuugada waa kuwaana. Ragga noocaan oo kale waa in dowladda laga ilaaliyaa, siyaasadda laga ilaaliyaa. Waxaana nii sheegahayaa, meel kasta ayay marahayaan. Ka daali mayno inaan ka hadalno Facebook, YouTube, meel kasto. Ballan Ilaahayna waxaan ku qaadahaya oo maanta hortiina aan ku dhaaranhaya, iyadoo yoomal Axad ay tahay, waa maalintii Ilaahay adduunyo oo aas-aasay Qaramada Midoobey, inay gacanta ku dhigaan gabadha la siyaaseeyey kursigeedii oo la magac dilay oo la bah dilay. Waxa ay u leeyihiin ragga nolosha ka dhacay Mursalo 5 sano waalnaa oo adeerkiis waa keeni doonaa magaciisa maanta markaan soo galo maaragtay Facebooka ayaan ka hadli doonaa. Programka hala share gareeyo. Qof kastoo dumar Soomaaliyeeda, qof kastoo aabbaa, qof kastoo wiil Soomaaliyeeda, gabadhaas in loo kaco oo dhexda loo xirto oo nimankaad arkayseen laga qabto. Waanayni salaamhayaa. Rag nolosha ka dhacay weeyaan oo dumarka Soomaaliyeed inay boobaan, inay xoogaan, inay kufsadaan, ay saraha kasoo tuuraan, inay wiilasha yaryar fuulaan, ay ku raadiyaan say biri u fuulaan ayaku. Haddana waxaan ansixinaynaa inay nimanku isfuuli karaan, galmo iswasi karaan, isjeclaan karaan. Waa nimankan, waa waxa gabadha inta loo fuulay shan shan dhalinyaro ku fuushay dabaqa looga soo tuuray. Waa waxa wiilka 9 jirka Muqdisho dhexdeeda nin ciidan oo military oo u fuulay. Waa waxa Baydhabo saddexda wiil oo yaryar oo 4 jirka iyo 7 jirka loo fuulay. Nimanka raba inay galmada ka shaqeeyaan, ay kufsi galaan, waa nimankan, waa nimankan un biyo isku rogin. Waana u sheegaynaa xaquuqda maaragtay Qaramada Midoobay in ragga noocaan oo kaleeta laga qabto, inay naagaha positionkooda iyo kuraasta naagaha Soomaaliyeed leeyihiin inay ka tuuraan, ay magaca ka dilaan, ay ceebeeyaan. Laakiin ballan Ilaahay waxaa igu ah, dowladda Farmaajo waa dhacaysaa. Horta in dagaal loo taagan yahana horaan inuu ku sheegay. Marka maanta waxaan isku arki doonaa Facebooka. Programka hala share gareeyo, gambaleelka hala furto. Thank you. Soona qora waxaad ka aaminsan tihiin gabadha la ceebeeyey oo masaakiinta wasiiradda oo kursigeeda la siyaaseynayay. Subax wanaagsan aan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.